Maayarkii ugu horreeyay Maxamed Amiin laba jeer u yimid, dee xukuumadda dhexaa laga soo dhisay.
Sax.
Maayarka maanta iga dambeeyana dee xukuumaddaa soo dhistay, laakiin anigu waxaan kaga duwanaa aniga golahayga Aniga golahayga ay dhisay.
Doonaya waxa weeyaan. Way tan doonaya waxa weeyaan, xukuumaddaa dhistay maayarkii kaa horreeyey saad sheegayso, ee maayarkana xukuumaddaa dhistay, adigiyo xukuumaddii maxaa idinku dhacay?
Madaxweynaha tiraba saddex jeer ayaanu kulannay.
Qaadistaada ee nidaamkii sharcigii ma loo maray oo mudanayaashu kalfadhi ay kaaga warqadii ay kalfadhiga kaaga dalbanayeen kusoo gudbiyeen?
Qof kursigiisa u baqaya ay culays ku ahayd, muxuu ahaayey kursigan aan imid, waayo Dee sida wasiirka muxuu ahaayey qorsheynta oo kale.
Qofaya. Maxay ku wada socdeen Maayar Axmed Ciisood iyo maayarkii ku horreeyey Aamiin? Sabab maa keentay dhismihiisa?
Maanta xisbigaas hoggaankiisii laysku haysto, qof reer Gabiley oo reer Gabiley odhan karo dee Cabdicasiis Samaalaa ku jira. Cabdicasiis Samaalana maanta kursigii baa lagu haystaa uu madaxweynihii uu dhisay ee uu tanaasulay ee uu labada jeer dhisay ayaa le ha laga qaado, muxuu ahaayey dee Samaale meesha ha dhaafo.
Badha saabka la waraystay wuxuu sheegay inaad warqadda laguu soo gudbiyaan.
Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay. Annagu markii horeyseen golaha nimidnay eenu xildhibaanada ahaynba, ujeedadeeda waxay inaan dee bulshada wax kusoo kordhiyo. Iminka laba nin oo waaweyn ba durba nagu soo noqday. Maxaa Cabdillaahi Cumaroo madaxweynenimadaan u wadiyey, dee waa ka safiir Kenya ka doontay. Shacayb oo wasiiryo maayarba soo maray, xubin yaroo guddida nabadaabuu isaga qancay.
Hadda muddada hadhaynaa way kooban tahay.
Horta Imika anagu majority banii soo maha? Majority waxay la joogaan soo maayarka cusub.
Ha, weli.
Haddii ay xildhibaanada la joogaa ku qanci waayaan, sabab diidaysa in markaa hogaamiye kale la tijaabiya dee ma jirto.